Ummadda islaamka ah ee joogta Waqdari area isku laynaysa, waxaan leeyahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah bogadhayo. Waxaa idinkula talin lahaa maanta cid maanta dhimato oo cidlo ku dhimato looma baahna, in xabadda la joojo, laga walaaloobo. Dadku dad wadayaal buu weligii ahaa oo xuduudi ka dhaxayso oo reer waliba meel ku isman yahay. Waxaan ku talin lahaa xabadda ha la joojo, wadahadal ha looga gudbo. Dhibaatada maanta jirta ee caalamka ka jirta ee Afrika ka jirta ha kusoo duwina ummadda. Waxaan idinkula talin lahaa maanta wuxuu dhintay dhintay, Allaha u naxariisto, dhibaatadu intaa ha idinkaga ekaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Jenaraal Caare, waxaan leeyahay kii ka dambeeyo una iimaanka Allaha kaa qaado, kii wax kale ku darsadona Ilaahay waa ku arkaa. Dadkaana waxaan leeyahay walaalayaal, joojiya xabadda, istaaya, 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 sidiina kusoo noqda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.